Waxaa maalintii labaad galay shirka dib u heshiisiinta beelaha walaalaha ah ee wada dega deegaanada Maandheere iyo Gololey, kaasi oo shalay kusimaha madaxweynaha dowladda Hirshabelle uu ka daafuray magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle. Shirkani oo qaban qaabadiisa ay leedahay wasaaradda dib u heshiisiinta iyo nabadeynta dowladda Hirshabelle ayaa maalintii labaad waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta iyo nabadeynta dowladda Hirshabelle Mudane Cabdulaahi Maxamed Cumar, gudoomiyaha degmada Jowhar ahna duqa magaalada Mudane Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey, xogeyaha dowladda hoose ee degmada Jowhar Mudane Maxamuud Bariise, odayaasha dhaqanka labada beelood iyo sidoo kaleente mas'uuliyiin kaleente. Shirkani oo markaasi soo bilowday shalay waxaa maanta lagu gorfeynayay amba loogu doodayay sidii labada dhinac ay isaga dhageysan lahaayeen khasaaraha soo kala gaaray, waxaana sidoo kaleente ujeedku uu yahay in xal waara laga gaaro colaadda soo noqnoqotay ee markaasi ka taagan deegaanada dowladda Hirshabelle. Odayaasha labada dhinac ayaa shirkani maanta waxa ay isaga dhageysteen khasaaraha soo kala gaaray labada dhinac, waxaana sidoo kaleente ujeedku uu yahay in markaasi la ogaado cidda khaldan si markaasi khaladkeeda wejiga looga saaro islamarkaasina looga gudbo khilaafka taagan. Wasaaradda dib u heshiisiinta iyo nabadeynta dowladda Hirshabelle ayaa markaasi dardargelinaysa xalinta khilaafaadka u dhexeeya beelaha walaalaha ah ee markaasi wada dega guud ahaan deegaanada dowladda Hirshabelle, waxaana shirkani uu qayb ka yahay shirarka nabadeed ee wasaaraddu ay markaasi wado. Abuukar Alcadaawe, telefishinka dowladda Hirshabelle, magaalada Jowhar.